Barqa wanaagsan iyo axbaabi, waa Queen Leila Herbal and Natural Beauty. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta halkan waxaan idinkugu hayaa saabuun Dove. Saabuun Dove dadaa saabuun ahaan leh, saabuun micno ugu fadhinin boo saabuun la iskaga maleeyo ayaa rabaa maanta inaan u sharaxo, iyo dadka dry-ga ah wuxuu u taro, dadka dry skinka eh wuxuu u taro ayaa rabaa inaan idiin sheego. Saabuuntan waa saabuun beauty cream eh. Markaa idin leeyahay beauty cream, saabuun maa cream noqoto camal aa niyadaada kusoo dhaceyso mogti, laakiin saabuunta haddii aad ku qubaysatid uma baahnid inoo korkaada cream marsatid. Waa saabuun loogu talagalay dadka korka qalalan, weji walaa jirna waa ku dhaqan kartaa. Maasha Allah, soo tijaabiya saabuunkan, siiba gabdhaha dhibaayo face washta oo xasaasiya oo face washyada xasaasiyo ku qabo oo dry skin ah. Please soo tijaabiya. Waa haddii aad hore u taqiinna waa taqaanaa, laakiin dadka aqoonin ha ka faa'iidaystaan. Saabuunta inaba caadi ma ahan. Dadkii ka quustay inay saabuun ku maydhaan ama wejiga ku dhaqdaan ama jirka ka quustay, tan waa idin anfaceysaa. Haddii aad hore u ogeyn, hadda ogow. Anaa kaasoo tijaabiyey. Meel walboo joogtidna waa ka helaysaa, ma fahanteen? Saabuuntan inaba caadi ma ahan. Waxay leedahay markaad ku qabaysatid jirkaada sibix sibix, maasha Allah, cream cream uu leeyahay, ma fahantay? Marka beauty cream waaye, hala soo broobeeyo. Inta hore u aqooni, inta taqaanana weeba taqaanaabo. Sidoo kale waxay u fiican tahay dadka wejiga qalalan oo jacdadka iyo nabraha ku leh, ma fahamteen? Ismaqal ma jiraa? Dadkaas aad iyo aad ugu fiican. Haddii aad wejigaada biyo leh ku dhaqi jirto oo ka quusatay inaad face wash isticmaashid iyo saabuuno kale, kan soo tijaabi, waa ku faa'iideysaa. Nabraha wuu kaa baabi'inayaa haddaa madmadow leedahay. Maasha Allah, liisho kuu noqonaa wejigaada, wuuna aad iyo aad kuu munaasiba. Soo proobay haddii aad isticmaashid. Waa for soft smooth skin, ma fahamteen? Jir oo waxaa yeelanaysaa oo jilic jilic, smooth smooth, baby baby, kaaliska arkay lagama sheekeyn karo. Waad ku faa'iidi doontaa biidnillahi alkariim. Haddana waxaa idin leeyahay fideoga meel dheer gaarsiiya. Haddaa follow iyahayna follow isoo dheh, haddaa horey ugu ahaydna isii share garay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaa fideoga mid lamida ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagaa Ramadaan mubaarak, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Bye bye.
حبيت أقول لكم عن الصابون الدوف، من أحسن الصوابين اللي ينطي نعومة وينطي رطوبة وما يتسبب جفاف بالجلد، بس ما أنصح تغسلون على بشرتكم، استعملوه للجسم وللإيدين. من أحسن فعلا الصوابين وريحة تجنن.